Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada joogaan iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed joogan baa salaam salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago xaalad dalka oo ka xunahay in runtii xaalad aan xumayn ugu jiro, laakiin hadda Soomaaliya maaho kala xaalad weligeed iskaga jiri jirta, anigana kama bilaabanaysa, laakiin waxaan rajaynaynaa in wanaag soo dhamaysa Ilaahay idinkiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sida aad la socotiin, nidaamkan jira waqtigiisa waa dhamaaday. Waxa ugu weyn la isku hayana waa doorashooyin. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo laga heshiiyey hala qabo iyo lama qabanayo doorasho anaga qabsanayna dadkan qabsanayna. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa lasii jirta dalkan, saa ogtihiin, dastuur oo heshiis ku yahay oo ummadda ku wada socota ayuu ahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba meel waa laga tegay, koorankiina ma dhamaystirnay, wax kabedelkiisana wuxuu noqday wax kabedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamulo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, waxaa laisku doorto waa waqti. Qofka mandate waxaa la siiyaa 4 sano. 4ta sano soo dhamaatay, May 15 soo dhamaatay. Innaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele, kullama doorashada heshiis laga yaabo waxay caawinaysaa degenaanshada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragtiduwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlayo nolosha oo lagala hadlayo mudaaharaadka inuu ciidanka qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu waddada soo kiciyo oo ciidamada soo kiciyo oo wax loo heli karo anaga noo soo diro. Taas horta nasiib darro ah, isagoo diidan inuu mudaaharaad. Mudaaharaadku, saa ogtihiin, waa xaq dastuuri.
Ninkii gacanta ku haya.
Xaq dastuuriga madaxweyne ma joojin karo, wasiir amni ma joojin karo, cumar ma joojin karto. Midda cajiibka ah horta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad ma ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharaad beri qabanaysa? Sharciga haddii la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaban doono. Berri oo qofku waxaas qabanaya waxba uma qaban karto, dembi maayo. Mudaaharaad gurigiisa hortiisa inaan jidgoon lagu sameeyo, xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyadiisa, jidkaaga lama goyn karo, ciidan lama keeni karo, qarax lama dhigi karo, ciidan lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annaga u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonado aad aan u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaahrid noqonayso oo bilaabaya inuu godad ku dhaco. Godadka maxaa ka dhigta? Maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay, xurmadaan ku leenahay waxaa soo hogaaminay, xilligaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay, waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray aniga xabadda kusoo diray, ciidanka ilaaladeyda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ee buuqanaya, intee ka yimid? Sharciga ku dhisan waa isweydiin, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana dad uu kusoo diray, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray, waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashana rabaa marka ciidanka inay saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sare, madaxweyne waqtigiisa waa dhamaaday, annagana dembi ma lihin. Maxaa la keenaya annaga inaan cabsi geliyo oo ciidan lagu joojiyo? Maxaa u sameynaysaa arrintaas? Maxaa u sameynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u sameynaysiin sharcigaa idin faraya?
Badanaa naga soo waajahay xalka Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa nabiin badan, waa naga harin badan. Maanta fariinta uu soo diray waxay ahayd guriga ha ku soo baxo, gurigiisa ha ku laabto. Aniga guriga aan degaaya Xasan Sheekh maqala tashana suuragal mata. Aniga guriga aniga aan ka degaaya Xamar, Xasan Sheekh miyata inuu i ogolaado? Suuragal maaha. Waxaa ogtiin ayaan dhaweed meeshaan aan soo degay, odayaal masaakiin iyo maamooyin la soo kaxay, isla sheekadii la qurxiyey haddana loo soo dhiibaa. Madaxweynaha diyaar waayo, aan guriga ku soo noqo, soo noqo, deegaankaa ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo gurigan, waa soo degay, waa soo degay, dalkaan soo degaa ma jiro. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan qabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa lagu tumaa, waana la soo ciqaabaa. Annaga maanta dadkii bad lagu muquulin lahay waxaanu hadlayna, wallahi cabsi maaha, laakiin dalkaan u naxayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahooda ku xiray, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wax ugu dambeeyay Xamar inuu xabad ka rido. Xabadda intaysan dhicin aan xor noqono, xabadda intaysan dhicin aan xorno. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabadda lagu soo ridin, ciidankana xabadda ku ridin, dadka i socda ka leexa, wiilasheedii aad haddaad yeeli weysiin adduun aakhira kala harin. Wallahi inaanaan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanayo oo cararayana maayo. Aniga hal baalot hadda aniga haysto, ninka xabad igu soo rido waa ku ridaa, oo Ilaahay igu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Taliya.